فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto, bal muslimiinta caamatan fi kulli makaan, faajicadii weyneyd ee dhacday, qaraxii weynaa ee dhacay, arrintii xanuunka badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, dad masaakiin ah oo weliba sida wararku nagu soo gaareen u badan, yani dacaafa annaas, haween iyo ma garanaysaa ilmo iyo dhalinyaro iyo dad aswaaqdooda ka shaqaysanayey, dad maara ahaayoo waddada iska marayay, dhibkaa weyn ee ku yimid, ee geerida xanuunka badan ee ku timid, ee cadadkaa intaa la eg, iyadoo dhibkan horeyba usoo jiray oo dhibaatooyin fara badan ay soo dhacayeen, laakiin sidan oo kale hadda ka hor aan u malaynaya inaysan jirin ama hadday jirtana ayba yarayd, ayaan waxaan tacsi uga dirayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna dadka walaalaheen ahee ahalkoodii ka geeriyooday ee geeridaas xanuunka badan ay ku timid. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu dadka walaalaheen ee meesha ajashoodii ay ku timid ee geeridaasi ay u timid, ma odhanayno sidaa hadday noqon lahayd saasay noqon lahayd, sidaa hadday noqon lahayd low kaana ma odhanayno, maxaa yeelay arrin qoran bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'aamiyey jala jalaaluhu, waana qadihiisa, waana ku sabraynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dulmi iyo cudwaan ayaa ku dhacaya in Ilaahay shahaado uga dhigo oo shuhadaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ay noqdaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Dhammaan kulligeenba arrintani aad bay noo xanuujisay, aad baanu uga wada xumaanay. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, mana odhan karno waxaan Ilaahay raalli gelinayninoo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna ayaanu leenahay. Marka in sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu khaatimo ka dhigo oo dhib dambe aysan ummadda Soomaaliyeed ayna arkin baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay dhibka iyo cadaawada iyo ma garanaysa colaada iyo abaarta iyo rafaadkao dhan Ilaahay uu ka qaado. Taas halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan keliya aan maaragtay halkan tilmaamayaa, falkani fal aada u foolxun buu ahaa xaqiiqatan, sida ilaa hadda aanu wararka ku hayno ama aanu maqlayno, taxqiiqii ama baaridii baa weli socota oo waxaan wax ka dambeeya la garan maayo, laakiin guud ahaan waa fal la sameeyey. Falkaa iyo ficilkaa la sameeyey dadkii sameeyey laba mid weeye: hadday aakhiro rumaysan yihiin oo dad inay berrita Rabbigood la kulmayaan rumaysan ay yihiin, anigu maba garanayaba, yani nin Ilaahay la kulmaya oo berri Rabbulcaalamiina hortiisa istaagaya oo og Ilaahay agtiisa dunuubta ugu waaweyn bacda shirki billahi inay tahay iraaqatu damin muslim, markii dadka masaakiinta ahee rayadka ahee ee calaa ghaflatin fii xaalihim iska ahaan warbahaynba ay berrito ay ku qabsadaan oo ay kugu dhagaan oo iska kaalalmiyaan oo biayi dambin qutil, siduu Ilaahay biayi dambin qutilat, biayi dambin qataltanii bayna yaday Illaahi uu ku yidhaah, wixii aad ku jawaabi lahayd ayaa lagaa doonayaa. Marka haddiiba qofkaas aan hadda ama dadkaa ficilkaa sameeyey dad aakhira rumaysan ay yihiin oo bayna yaday Illaahi tabaaraka wa tacaala berrita hortegaya, waxaan xusuusinayaa Sida Rabbigeen ba inoo xusuusiyey: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Horay baa Ilaahay noogu sheegay sidii maaragtay markii intaan islaamku, intaan nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala una soo dirin oo islaamka noogu nicmaynin, jaahiliyadii nin Ilaahay ilma siiyey gabadhii uu dhalay intuu qaaday, oo weliba sida bacdal waqaa'ic ay sheegayaan gabadhii oo iska hadlayso oo aabbaheed garhka ka masaxayso, oo isaguna qabri buu u qodayaa, oo ciiddii oo qabriga garhkeed soo gaadhayba iyadoona ka masaxaysa. Markaasuu afgembi ugu rogayaa, iyadoo nool buu aasayaa. Yowma alqiyaama waata uu Rabbigeen leeyahay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Cumuuman dadka muslimiinta ahee halkaa ku dhintay su-aashaasaa kaaga imanaysa ninkii falkan ka dambeeyey, oo haddaad nin aakhira rumaysan tahay, biayi danbin qutilat, waa jawaab lagaa doonayo, waana arrin annaga waajibnagu ah inaanu ku gaarsiino, oo bayna yaday illaahi baanu kulligeen hortagi doonaa. Wasataridu gadan fataclam, berrita ayaad bayna yaday illaahi hor joogsan doontaa oo arrinta aad ogaan doontaa haddaad maanta ogaan weysay. Waxaan saa u leeyahay waa haddaad aakhira rumaysan tahay. Waa ninka falkan, leannu dad aakhira rumaysan baa laga yaabaaba si qalada inay wax u galaan. Haddaan qof aan aakhira rumaysnayn oo aan ma garanaysaa Ilaahay agtiisa wax u oolin uu yahayna, fakaafiihi dambuhu, gaalnimadiisaa ku filan fii jahannam, walciyaadu billah. Marka in sha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto tii ugu dambeysay ummadeenna ku dhacda inay noqoto. Waxaanan warkaygii mar labaad kusoo khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa walaalaheen ee dhintay in Ilaahay u naxariisto. In badan oo dhaawacaa jirtay Ilaahay si deg deg ah caafimaad inuu Ilaahay u siiyo. In badan oo maalkoodii iyo guryahoodii ku waayay baa jira, Ilaahay ciwad ka khayr badan in Ilaahay uu siiyo. Arrinta labaadna waxaan leeyahay dadkan walaalaheen ee dhibkan uu soo gaaray, waxaa wanaagsan duca inaanu ducayno, waa daruuri oonu dadkaa dhintayna u ducayno, Ilaahay u naxariisto. Kadalika sidoo kale dadkaa dhaawaca Ilaahay inuu caafiyo. Sidoo kale haddii wax loo qaban karana in qof walbaba taagtiisa wuxuu u qabanayo, khaasatan dadkeenan dibadaha jooga.